Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhigga oo aanu xilligan toos idinkaga soo gudbinno istuudiyo aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu hadba ku falanqayno waxyaabaha ugu waaweyn ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Galmudug oo mar kale war adag ka soo saartay dagaalka ay kula jirto Puntland, iyadoo aan dib u milicsan doonno bishii Nofembar sanadkii 2015 markii ay kala saxiixdeen heshiiska madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland, beesha caalamka iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana ay goobjoog ka ahaayeen. Hadalladii halkaasi ay ku wada hadleen ma dhab bay ka dhigeen sanad kadib dagaalkii oo mar kale kasii socda magaalada Gaalkacyo? Arrintaa ayaynu si weyn u faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa warbixinno ku saabsan qarax xooggan oo lagu weeraray xarunta ciidamada Jabuuti ee magaalada Beledweyne, xilli ciidanka Itoobiya ay kasii baxayaan meelo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntiina doorashooyinka ayaynu idinkaga hadli doonaa iyo halka ay marayaan. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona Danjire Caalin oo jooga xarunta waddanka Finland ee Helsinki, ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana taxliiliya arrimaha Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Bandhigga. Waa tahay daawadayaal, markan waxaynu ku bilaabaynaa warbixin uu waryaheena nooga soo diray magaalada Cadaado oo uu kaga hadlayo shir ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Galmudug oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, iyagoo si adag uga hadlay arrinta ku saabsan dagaalka Gaalkacyo, kuna eedeeyey Puntland inay weli wado dhibaatooyinka ka taagan magaalada Gaalkacyo, iyadoo horeyna madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo tegay magaalada Boosaaso shalayto hadal uu jeediyey ku eedeeyey dowladda federaalka inay iyadu wado dhibaatooyinka ka jira magaalada Gaalkacyo. Haddaba daawadayaal, aan idiin kala dhex baxo waryaheena magaalada Cadaado oo warbixintan nooga soo diray shirkii ay yeesheen maanta golaha wasiirada Galmudug.
Kan uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, waxay wasiiradu kaga hadleen dagaalada kusoo laalaabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, islamarkaan u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug. Waxaana markii uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, isagoo sheegay in Puntland ay mas-uul ka tahay colaadaha iyo dagaalada magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay diideen, sida uu sheegay, dadaalo nabadeed ee xiisadahaasi lagu jooji lahaa.
Sidaa la socotaan, Puntland waxay diiday inay fuliso ama fulintiisa ay diiday heshiiskii bishii December ee dowladda kumeel gaarka ee beesha caalamku ay qeybta ka ahaayeen oo lagu gaaray magaalada Gaalkacyo. Kaas ayay diiday inay fuliso. Waa la socotaan oo waxay xirtay wadadii dheereyd oo isku xiraysay ummadda Soomaaliyeed, Hargeysa ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Muqdisho ayay xirtay, ayadoo cid ay kala tashatay aysan jirin. Waxaa la socotaan waxay isku dayeysaa Puntland meel aan maaragtay loogu talagelin inay mar walba isku dayaan inay wax ka dhisaan oo dhismooyin maaragtay aan mar walba lagu talagelin, marba meel ay ka bilaabaysa magaalada, ayadoo aa la socotaan in magaaladan ka jiro xasaasiyad badan oo ku saabsan deegaaneynta dalka iyo habdegitaankeeda. Puntland mar walba waxay isku dayeysaa inay dagaalka meeluusan jirin u rarto, eedeyn dad aan lahayn ay saarto, ay runtana indhaha ka qarsato, ayadoo maaragtay saa la socotaanba dagaalkan uu u dhexeeya ayada Galmudug.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin tallaabo kasta ee lagu xallinayo dagaalada magaalada Gaalkacyo.
Runtii Galmudug haddaan nahay, waxaan soo dhaweyneynaa dadaalada ay wadaan ummadda Soomaaliyeed, nooc walba oo ay yihiin, siyaasiyiin iyo culimo, iyo baaqyada nabadeed oo ay ku baaqayaan. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa wadahadalka dhexdhexaadinta ee wadda dowladda federaalka Soomaaliya, maaragtay oo maaragtay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka oo noogu yimid annaga oo nagala hadlay oo uu tegey maaragtay magaalada Garoowe oo uu kala hadlay ayagana, haddana uu Xamar u joogo, ayaa aada u soo dhaweyneynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa xiriirka beesha caalamka ay mar walba nala soo sameyso, ugu dambeysay shalay toole ay madaxweynehena kula kulmeen magaalada Muqdisho, ayna wadaan maaragtay muxuu ahaa in meeshaas nabad laga gaaro, ayadana maaragtay si aadan usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo ku kala nool deegaanada Soomaaliyeed iyo maamulada kale oo kala duwan, min Hargeysa ilaa iyo Kismaayo, oo mar walbana ku baaqaya muxuu ahaa nabadda, ayaa ayagana soo dhaweyneynaa.
Daahir Faarax Axmed.
Waa tahay daawadayaal, taasi waxay ahayd warbixintii waryaheena magaalada Cadaado uu nooga soo diray shirkii ay yeesheen golaha wasiirada Galmudug iyo hadaladii ay ka soo saareen dagaalka Gaalkacyo. Haddaba dhibaatooyinka ka jira magaalada Gaalkacyo ayaa sii xoogeysanayay, dagaaladanna waxay iska soo daba noqonayeen muddo sanada. Bishii Nofembar sanadkii 2015 ayaa heshiis la kala dhex dhigay maamulada Galmudug iyo Puntland dagaallo halkaasi ka dhacay. Heshiiskaas waxaa soo qabanqaabisay dowladda federaalka, waxaana goobjoog ka ahaa urur goboleedka IGAD, ururka Midowda Afrika iyo guud ahaan beesha caalamka. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa oo dhexdhexaadinta ka qayb galay madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo iyaguna halkaa u tegay in xal loo helo arrintaasi. Hadaladii ugu kululaa ee halkaasi waxaa jeediyey Maxamed Cabdi Afey oo ku hadlayay magaca beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD, waxaana uu hanjabaad u diray madaxda Galmudug iyo Puntland, isagoo sheegay in Soomaaliya dadka dagaalada ka mas-uulka ah in lala xisaabtami doono ilaa maxkamad caalamiya la geeya, dad Soomaaliyeedna in dagaalada aanay joogsan doonin, iyadoo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo kulankaasi goobjoog ka ah iyagana ay ugu baaqeen Galmudug iyo Puntland inay dagaalada joojiyaan. Haddaba sababta ay u joojin waayeen Puntland iyo Galmudug dagaalka, iyadoo maalin walba ay dad dhimanayaan, dad badanna ka barakacayaan magaalada Gaalkacyo, maxay tahay? Arrintaa waynu faahfaahin doonaa, balse waxaan jeclahay bal inaan dib idiin xusuusiyo 2015 bishii Novembar heshiiskii ay gaareen iyo hadaladii halkaa laga jeediyey. Maanta oo ay bisha Novembar soo dhowdahay, 2016 la joogo, muddo sanada dhibaatadu ay taagnaydna, maxaa iska bedelay iyo colaadii halkaa ka jirtay?
Ma aha heshiisna iman mayo, gacanqaadkaiyo kuma iman mayo, wada fadhi ku iman mayo. Waxaa la rabaa heshiisku in uu wuxuu imaanayaa markii runta la wajaho, xaqiiqada dhabta ah ee Gaalkacyana la fahmo. Nabaddu waxay ka go'daa shacabka, laakiin annagu madax ahaan waxaan abuuri karnaa jawi wada hadal oo nabadeed. Taasna weeye ujeeddada maanta halkaan la isugu yimid. Ugu dambayntii, waxaan ku baaqaynaa, iyadoo laga duulayo dhacdooyin tiro badan oo igu horreyso kuwii ka dhacay Shabeellada Hoose iyo tan maanta ka dhacday Gaalkacyo, in ay muhiim tahay in la sameeyo ciidan qaran oo Soomaaliyeed, maxaa yeelay kan maanta jira ma laha sumad qarannimo.
Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibkii dhacay. Waxaan aad uga xunnahay dadkii dhintay ee Soomaaliyeed, dhinac kastaba ha ka dhintaane. Waxaan aad uga xunnahay dadkii dhaawacmay. Waxaan aad uga xunnahay dadkii barakacay oo maanta dacdarada la jiifo daafaha magaalada iyo dhinacyadeeda kala duwan. Uma aragno runtii wax wanaagsan wixii dhacay, wax wanaagsan uma aragno. Waxaan u aragnaa inay ahayd wax nasiib darro ah, suurtagalna ay noqon lahayd haddii labadanada maamul aan mas-uuliyad qaadanno inaan xallin karnay ay ahayd. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan Galmudug ahaan, anigoo wakiil oga ah shacabka Galmudug, ku ballan qaadayaa hortiinna in annaga dhankeenna xabad joojintaa la saxiixay, qodobada afarta ee la saxiixay, si 100% ay dhankanaga uga fuli doonaan insha Allahu tacaala. Annagu haddaan nahay Galmudug, mar kasta ilaa ay markii dhibaatada dhacday iyo markii maamulkanaga uu dhismay oo uu bilaabnayba, waxaan ku baaqaynay wada hadal, walaalnimo, wada xaajood ayaan ku baaqaynay, ugu baaqaynay dhinacyadoo dhan, si gaaran ugu baaqaynay walaalaheen reer Puntland. Waxaan aaminsannahay Puntland iyo Galmudug inay yihiin dad walaalo ah. Waxaan aaminsannahay inay yihiin dad deris ah. Waxaan aaminsannahay inay yihiin dad aan kala maarmin. Waxaan garwaaqsannahay cid cidda kaleeto xoog ku muquunin karta inaysan jirin.
Waxaan rabnaa wax kasta oo ficiltana, wax kasta oo keeni karaya in laysqoomo, wax kasta oo keeni karaya hebel hadalkiisa in loo fiirsado, inaad meel iska dhigtaan. Hal xaalo iyadu xal kumaba noqonayso. Hadday noqoto anu inaan u fiirsado hadda oo idhaahdo hebel hadalkiisii muxuu ahaa ama hebel hadalkiisii muxuu ahaa ama maxaa ka jira, oo ay noqoto inaan hebel la guriyo ama hebel la guriyo, guulla lama gaadhayo, horumarna lama gaadhayo.
Ilaahay baa wuxuu leeyahy walaa yajrimanakum shanaanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu buu leeyahy. Waxaan rabnaa inaan ka cadaalad fallo shay kasta oon samaynayno iyo tallaabo kasta oon qaadayno. Waxay ila tahay waa fursad taariikhi ah oo maanta u taalla Gaas iyo Guuleed, oo ay u baahan yihiin reer Mudug iyo reer Gaalkacyo, dadka Koonfur Galbeed iyo Galmudug, inay yidhaahdaan alleeleh labadii nina waagii da'da yaraa iyo taariikhday galeen iyo taariikhda horse u galeenoo taariikh meeshaa uga waxaysanto.
Asalaamu calaykum. Salaan kadib, mahad Ilaahay iskale. Waa u mahad celinaynaa dowladda federaalka dadaalka dheeraadka ay qaaday oo arrintan inaysan soconin oo la xakiyo ay dadaalka u qaaday, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, mahad Ilaahay iskale. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug siday u garaawsadeen in shaqaaqada dhacday in loo helo hal, dadaalka ay ka geysteen runtii aadaan ugu mahad celinaynaa. Dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha reer Galmudug oo walaalaha oo isku magaalada ah oo isdhalay oo isla dhashay oo runtii aanan dagaal ka dhexaynin oo arrimo yaryar oo ka dhacayna, runtii inta dhimatayna Allaha u naxariiso, inta dhaawacantayna Allaha caafiyo, inta barakacdayna waxaan leenahay nabad ku soo noqda, wixii idin gaarayna ka raalli ahaada. Marka runtii magaaladan dhibaato badan kama jirto. Ilaahay inta ka cabsano, magaaladan dhibaato inta laga dhaafo, labada saaxiibada oo madaxweyneyaasha inay inta dadaal dheeraada qaataan. Aniga ayaan habeenkii aan soo degnay airportkan aan ka degnay, hotel aan tagnay ra-isul wasaaraha uu degan yahay, kadibna dhinac kale aan u gudubnay. Mishkilada lala kulmi doonaa saan u lahaa, wiilashiina waday, wiilal kalea ka hor yimaadeen, wiilasha kulligooda xagga isi siiyeen, laba nin oo weji isu dadabtay wallahi inaanan ku arag. Marka dadkan colaadi kama dhexayso. Waxa jiro siyaasadda ah oo jiro in si dhab ah oo ahalnimo ah oo walaalnimo ah oo kalsooni leh oo soomaalinimo leh oo leh mas-uuliyad leh dowladnimo leh in looga hadlo lana soo afjaro ayaan ka codsanaynaa laba.
Soomaaliya haddiisan la helin prime minister, cid shacabka intay hasuuqda haddana lala xisaabtamaynin, maalintaas inta laga gaaraya hasuuqa saar u soconaya. Waa laazim beesha caalamka inay Soomaaliya ku tirigasho. Dad baa jira Hague, waxay jiraan maxkamadaha Hague, Africa ay ka mid yihiin. Maalin walbana dad baa meesha lagu maxkameeya. Maxay ku dhacday Soomaaliya inay hal maalin qof ummadda intuu hasuuqo haddana shacabka iska dhex soconaya si caadi ah? Dowladda federaalka inay arrintaas hogaamiso ay codsato. There is no way we can allow impunity to continue, Mr. Prime Minister. This is impunity day in, day out. Maanta waa Gaalkacyo, berri waa Kismaayo, maalin kale waa Beledweyn. Shacabka meeqaa sanoo la laaynaya? Yaana mas-uuliyadda qofkii la laaya qaadan doona inay qofkaa la ciqaabo? Ma socon karta arrintaas, waana ka wada hadalnay annagana runtii hadda urur goboleedka IGAD. Aniga waxaan rabaa anoo ergeyga inaan runtii arrintaas ku dhiirigeliyo. Maxaa yeelay maalintii qof Soomaali maxkamad caalami la keena, xasuuqan wuu joogsanay, aan oga aan hubna. Laakiin maalintii caadi iska noqotay inay shacab la barakiciyo, magaaladan magaalo booming bay ahayd, magaalo dhismaysay ahayd. Dad baa maanta ku nool xaafadahooda ka kaxay, duur ku nool, waxay ku sugan yihiin ina garanaynin. Kuwa dhintay waaba la gartay, Allah u naxariisto. Hadda kuwa dhibaataysan yaa u maqan? Markaasaa qolka soo gashaan, wajihiin markii la fiiriyo muruga ka muuqata, waad wada hanaaqsan tihiin. Yaad u hanaaqsan tihiin? Yaad ka hanaaqsan tihiin? Annaga waxaan u baahannahay Soomaaliyeed, Your Excellencies, you must be serious. Haddii leaders iina noqon karin, shacabka ha loo baneeya dad madaxdan hogaamin kara. Ilaahay ha u sahlo.
Waa tahay daawadayaal, sida aad daawanayseen waxay ahayd warbixin dagaalkii dhacay bishii November ee sanadkii 2015-kii, iyadoo dagaalkaasina la saxiixay heshiiskaas bilowgii bishii December sanadkii lasoo dhaafay. Iminka sanad ayaa ku dhow inta magaaladaasi dhibaatooyinka iyo dagaaladu ay soo noqnoqonayaan oo dhibaatadu halkaa ay ka jirto. Haddaba maxay tahay dhibaatadan salka ku haysa ama maxaa salka ku haya in dagaalkan dadka magaalada dhibaatada u keenay ay ku barakacaan, dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen? Ujeedada ka dambeysa maxay tahay?
Dadkan heshiisyo hore ayay kala saxiixdeen siyaasiyiintoodii hore sanadkii 1993-kii. Haddana maxay tahay dhibaatadan iyo mushkiladan halkaa ka jirta? Haddaba barnaamijka sidaan hore idinkugu sheegay waxaa igala qeyb qaadanaya Danjire Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee wadanka Finland, waxaana uu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee aada u dorosa arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waxaan jecelnahay bal dhibaatadan magaalada Gaalkacyo inaan bal wax ka weydiino. Caalin, may maqlaysaa?
Haa, weriye Nadaara, maqlaya. Maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan, Caalin. Arrintan dadku dhibaato badan bay kasoo sheegayaan magaalada, dad badan way barakacayaan, dagaalkan waa soo laalaabtay. Bishii November ee sanadkii horu dagaal ka dhacay, December heshiisyaa la saxeexay. Arrintan si sharaxaada marka aad u faahfaahiso, dagaalkan muxuu salka ku hayaa?
Dagaalkan marka aad fiirisid, magaalada Gaalkacyo waa magaaladii uu ka bilaabmay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya. Waxa weeye dadka magaalada Gaalkacyo, waxa weeye waad la socotaa, dagaalkii sokeeye Soomaaliya wuxuu ka bilaabmay beelaha USC iyo rejiimkii Siyaad Maxamed Barre oo militariga ahaa oo jabhado ka horreeyey ay la dagaalameen sida SNM, SDF. Adigu dagaalkii sokeeye markii uu Jenaraal Caydiid uu soo galay gobolada dhexe, dagaalo ahli ah oo qabiiliya ka dhacay. Dagaalkii 93-dii heshiis taariikhi ah ayay ku gaareen markaa labadii hogaamiye, Allah u naxariistee, Jenaraal Colonel Cabdullaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid. Heshiiskaas wuxuu ahaa in beelaha wadadega ilaa dowladdii Talyaaniga ahayd wuxuu ahaa beelo wadadegay ahaayeen, waana beelaha wadadega waxay ahaayeen beesha Habargidir iyo beesha Majeerteen, oo labada magaalo magaaladu intooda badan qabaa'ilo kala dega. Sida marka cilmi ahaan ama taariikh ahaan looga hadlaya, labadan beelood waxay saameyn ku yeesheen xorriyaddii Soomaaliya, sistemkii dowladnimada Soomaaliya. Mucaarad bay noqdeen, muxaafad bay noqdeen. Hadda markii maamul goboleedyada la aasaasay oo siyaasadda maamulka Galmudug la aqoonsaday, colaaddii waxay noqotay inay laysku qabsado magaalada Gaalkacyo. Marka qaabna waxa la odhan kara waa colaad qabyaalad ku dhisan, haddana waxay noqotay colaad ku dhisan qaab siyaasadeed oo maamul ishaya oo dhahaya halkaanaa ka taliya, halka wax kama dhisi kartid, halka wax ma yeeli kartid. Marka arrintaasna waxay u baahan tahay in hab qaran loo fahmo oo dib heshiisiin qaran la sameeyo. Marka waxay colaaddu waa colaad ay laba qabiil isku hayaan oo taariikhi ah.
Waa tahay, adigoo mahadsan. Bishii December bilowgeedii heshiis ayaa lagu saxiixay magaalada Gaalkacyo. Dagaal dhacay bishii November ee isla sanadkaas 2015 ayaa heshiiskaasi lagu saxiixay. Heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa dowladda federaalka, beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxdii dhinacyada Puntland iyo Galmudug waxay ballan qaadeen afar qodob oo lagu heshiiyey oo xabad joojin ku jirto in arrintaa laga wada shaqeeyo. Hanjabaad baa ku jirtay beesha caalamka oo uu u hadlayay Afey, dagaaladan hadday soo laabtaan in tallaabo la qaadi doono ilaa Soomaalida dad ka mida la geeyo maxkamadda caalamiga ah oo dembiyo dagaal lagu soo oogo, dagaaladan ma joogsanayaan, arrintaana tallaabaan ka qaadaynaa buu lahaa. Haddee dagaalkii weli wuu socdaa, dowladdii federaalkana hadda iyadiibaaba lagu dhegan yahay oo shalay madaxweyne Gaas markii uu Boosaaso tegey dowladda federaalku ku eedeeyey inay dagaalka wado. Waataad ogeyd dhowaan in dad lasoo qabtay ciidana la yidhi waxay ka tirsanayeen ciidamada federaalka. Marka arrintan weli waxaad moodaa inay si uga gaabsanayaan dowladdii federaalka, beesha caalamka. Dadkii magaaladana dee mushkilad baa haysato, maalin walba way sii qaxayaan, way soo qaxayaan, guryahoodiiyaa laga qaxinayaa iyagoo aan garanaynin waxa lagu dirirayo iyo ujeeddada aan loo dirirayo.
Waxa weeye siaad la socotid, ciidan cutubyo ah oo aan tiradooda garanayn ilaa 300 oo ciidanka Danab la yidhaahdo ayaa bishii sideedaad waxaa loo raray Gaalkacyo, waxayna agdegeen baa la yidhi. Ciidankaas waa ciidan Baledogle lagu tababaro, waxaana dowladda Maraykanka maalgelisa. Ciidankaas ayaa waxay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Labada maamul ciidankaa way soo dhoweeyeen. Ciidankaas ilaa hadda kolley Gaalkacyo wuu joogaa. Waad la socotaa aakhirkii bishii sagaalaad in diyaaradaha Maraykanku duqeeyeen dad lagu tilmaamay inay Al-Shabaab ahaayeen ee Galmudug ay tiri ciidankeeni shacabkeeni baa la laayay. Halkaa ayuu khaladku ka bilaabmay.
Ilaa October, ilaa 3 week markii September dhammaatay ee Puntland tiri waxaan weerar ku qaadnay annagoo Maraykanka waxaan weerarnay Al-Shabaab. Arrintaas Mudug aad bay uga carootay, waxayna tiri mataqaanaa Puntland wayna soo weerartay, shacabkeena bay laayeen, Maraykanka waxay nagu tilmaamay inaan argixisanahay. Ilaa iyo awalkii October ilaa maanta oo October ay tahay 25, waxaa soo noqnoqday in gacanka hadal, dagaal gacanka hadal ah oo socda. Marka waxa weeye qaladka ugu weyn wuxuu ka dhacay yaa geeyey ciidanka Danab meeshaas? Maxaa keenay inay diyaaradaha Maraykanku duqeyn ka sameeyaan? Maxay dowladda Soomaaliya markay qorshaha sameynaysay ay si uga fikiri weyday? Marka dagaalka Gaalkacyo ka socda eedda waxaa iskale dowladda Soomaaliya, iyadaana ciidamada meeshaa geysay, iyadaa Maraykanka meesha mataqaana tiri duqeyn ka samee Shabeellada Hoose, Geda ka samee, Mudug ka samee. Marka waxa weeye colaadda maanta Soomaaliya Gaalkacyo ka bilaamata waxay ka bilaamatay colaaddii diyaaradaha duqeeyey dadka ay reer Galmudug leeyihiin, waxay ahayd ciidamadeedii. Marka anigu waxaan u arkaa inay qayb weyn ka ahayd khaladkii ciidanka ee meesha la geeyey. Haddana waxaa looga baahan yahay arrintan inay madaxda waddanka, gaar ahaan madaxda sheeganaysa golaha madasha qaran ee doorashada isku diyaarinaysa, in arrintan shacabkan Soomaaliya waa shacab isku mid ah, waa dad walaala ah, Gaalkacayo waa Gaalkacayo, qofna laga rari kari maayo, qofna laga dhoofin kari maayo. Arrintan waxay u taalaa in si qarannimo ah oo Soomaaliya loo fikiro. Ee dagaalka hadda bilaabmay wuxuu ka bilaabmay diyaaradaha Maraykanka ahaa ee duqeeyey dad ay Galmudug ay yidhahdeen waa ciidadeen waana shacabkiina, halkaasuu khalad ka bilaabmay.
Waa tahay. Marka arrintan oo dadku isweydiinayaan waxay tahay November 2015 dagaalka markuu dhacay deg deg ayaa la isugu dayay in la xaliyo. Waa tii madaxdii dowlad goboleedyada inta diyaarada soo qaateen ay tageen, beesha caalamka iyadoo xabadii ka socoto Gaalkacyo ay tagtay, ra-iisul wasaaruhu uu halkaa tegay. Haddee arrinta hadda waxaad moodaa cid walba inay dib uga sikanayso oo aysan marnaba ka hadlaynin. Ma maqlaysid cid ka hadlaysa beesha caalamka iyo ciddii kale ee qeybtii hore ee heshiiska goobjooga ka ahayd. Maxaa ugu wacan baad is leedahay dagaalka hadda socda looga gaabsanayaa? Waxaa laga yaabaa kii hore inuu kan hadda socda ka awood badan yahay oo ka dhibaato badan yahay.
Waxaa looga gaabanayaa oo waxaa keenayaa ee waddankii doorashuu ku jiraa, aqalkii baarlamaanka wuu kala tegey, golihii wasiiradu way kala tegeen, madaxweynihii barnaamijku waa musharaxiin. Beesha caalamku cabsi weyn waxay ka qabtaa doorashadu inay dhib u dhacdo. IGAD kacdoon baa Etoobiya ka socda, xawli ku socda, xaaladda mataqaanaa abaaraa jira. Beesha caalamku waxay indhahay ku fiiqaysaa xaaladda Syria oo beesha dowladii ugu waaweynaa iyo AU-dii. Marka arrinta Gaalkacyo waxaa loo arkaa wax weligood ba isdagaali jiray oo qabaa'ile ah. Marka adduunka waa dhaqan la yaqaano. Kamaradii caalamku way ka leexatay Africa oo dhan, hadda bariga dhexay saarantahay kamaradii caalamkii. Doorashadii Maraykanka lagu mashquulsan yahay. Ilaa United Nationku waagi hore way ka hadli jireen, Security Councilku arrimahaas way ka hadli jireen. Marka maadaama beesha caalamku qaabna ay ku mashquulsan yihiin doorashada Maraykanka, qaab ku mashquulsan yihiin arrinta ka socota muxuu ahaa Syria oo qaxooti badan oo caalamka ugu badnaa ee kasoo qaxayaan, cabsi badan laga qabo, xaaladda Yaman oo iyadana kasoo dartay oo duqeymo cusub ku bilaabmeen. Marka waxaad moodaa inay beesha caalamku aanay mataqaana arrinta Soomaaliya ku daashay, arrintaana loo arko qabaa'ilo iyagu isneceb oo iska soo horjeeda. Marka dee dad Soomaaliyeed haddaanay Soomaaliyaba isku doonayn, dee beesha caalamka 26 sanay arrinta soo wadi. Marka waxaa la yidhi bal dhexdooda ha laga baxo. Marka waxaan u malaynayaa waxaan markii hore Etoobiya xiiseynaysay inay Soomaalida u noqoto mataqaana tababare ama ku dhex jirto. Dee Itoobiyana hadda iyada ay haysataa. Marka ujeeddada ugu badan waxa way labada nin Gabrihii u talin jiray wuu ka maqanyay meesha. Marka hadda waxaan u malaynayaa Gabra kale lama hayo.
Waa tahay. Marka IGADna, IGAD iyadaasoo ka mid ma ahayn dadkii heshiiska wax ka qaban qaabinayay, mise waxaad leedahay IGADdu Etoobiya iska waday markii horeba?
IGADu Etoobiya unbay ahayd, wax kaloo Etoobiya ma jirin. Waddanka IGADka la sheegay majorityga Ugandana weligeed wafdi umay soo dirin Baydhabo, Garowna umay dirin, Gaalkacyana umay dirin. Waxa Soomaaliya mataqaanaa ku qaraabanayay ama Soomaaliya oo dhan ka shaqaysanayay waxay ahayd Etoobiya. Itoobiyana hadda iyadaa ceejada la hayaaba oo iyadaaba kacdoon ka socda. Marka waa qof walba uu garanayaa arrintan waxay u taalaa odayaasha Soomaaliyeed, waxay u taalaa culummada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed. Magaalada Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed. Maanta hooyo Soomaali la dila wax macnaa ma keenayso, qof la dila wax macnaa ma keenayso. Dadka Soomaaliyeed hadduu Ilaahayba maanta Gabra naga qabtay, annaku soo ma lihin dad wanaag aqliga u saaxiiba oo wanaag oo dad fiicana oo wanaag ka taliya oo arrimaha nabadda ka taliya. Maxay soo kordhinaysaa guri la dhiso iyo guri la dumiyo? Hadday dadka Soomaaliyeed maanta dhulkooda wuu ku filan yahay. From Gaalkacyo Garow way bannaan tahay, from Gaalkacyo Dhuusamare way bannaan tahay, baddi way bannaan tahay, beeruhu waa bannaan yihiin.
Dhulku waa bannaan yahay, 10 milyan baan nahay. Waxa maanta isdagaalaya waa 80 milyan Etoobiya. Marka anigu waxaan u arkaa hadduuba Ilaahay Etoobiya naga kiciyey, dadka Soomaaliyeed inay aqliga u saaxiibaan oo ay siiba dadka idaacadaha ka hadlay madaxda Soomaaliyeed. Wuu ku khaldanaa kelmaddu Cabdikariin yidhi Gaalkacayo laba maamul kuma heshiin karaan. Wuuna ku khaldanaa Cabdiweligaas kelmadda uu yidhi dowladda Xamar baana soo weerartay. Labada mas-uulba qeyr mas-uullo bay sameeyeen. Kelmadaha noocaana madaxda maamul goboleedyada ama madaxda Soomaaliyeed waxaa fiican inay ummadda si shacabnimo ah oo isjacayl ah oo raxmad ah oo naxariis ah inay yidhahaan arrintan ma fiicna. Ee labaduba inay idaacadaha isku mariyaan kelmado dagaal kicinaya waa arrin aan mas-uuliga ama qofka Soomaaliga ee siyaasadda rajo ka leh inuu idaacadaha waxaas iyo wax lamida ku hadla ma aha.
Waa tahay Caalin, waa mahadsan tahay. Weli waxaa noo soo socda arrimo ku saabsan Etoobiya oo kasii baxaysa meelo badan oo ka mid ah deegaanadii ay ka joogtay gobolada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya, iyo weerar lagu qaaday ciidamada Jabuuti oo dhibaatooyin badan laga soo sheegayo inuu ka dhashay, iyo arrimaha doorashooyinka. Balse waxaan jecelahay qadar xayeysiisa kadib inaan dib ugu noqon doono Caalin oo barnaamijka nagala qeybgalaya oo toos u jooga magaalada Helsinki ee wadankaasi Finland. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi, xaafadda Parklane, ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadnaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynayo inuu meeshaas ii yimaado.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxaan u tartamahayaa xafiiska ugu sarreeya qaranka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Ummaddii isnacday ee arrinkeedu qalloocdo waa inay ambataaye si ay ahayn u tooso Tarsan aanu codayno.
Waa talo khiyaar lehe, inta kale tartamaysa maxaad u arki weydo Tarsan aad u ishaartay?
Caaqil horaa wuxuu yidhi: caqli iyo garaad iyo rag aqoonta ka raac uguna xilo dadnimo.
Ujeeddada gartaye, Muqdishaan ku ogaanay siduu ugu arrimiyey astaamaha u gaarka akhriyo bal noo sheeg.
Astaamaha u gaarkaa ma idlayn karayee afar aan ka tilmaamo.
Sooda.
Waa hogaamiye aragti dheer oo hadaf iyo ujeeddo leh iyo bartilmaameed u higsanaya.
Siyaasadeennu waxay ka kooban tahay toddoba qodob iyo saddex qodob oo maaragtay cadow ah oo aan la dagaalamayno. Midda ugu horeysa, waddankani wuxuu ku burburay cadaalad darro. Asalkiisii burburkiisu wuxuu ka bilowday cadaalad darro, haddana wuxuu la kicilaayahay waa cadaalad darro. Annagu haddaan Ilaahay noo idmado in aan mas-uuliyaddaas u qabanno bulshada Soomaaliyeed, oon rajaynayna Ilaahay inuu nagu kaalmeeyo, waxaan dib u habeyn ku samaynaynaa, tayeynaynaana hay-adaha garsoorka.
Waa hogaamiye aftahanoo adduunka iyo bulshadiisa ka gadi kara aragtidiisa.
Waxaan maalgelin ku samaynaynaa dad sabool ah wax ma kala xukumi karaan. Waxaan maalgelin xooggan ku samaynaynaa garsoorka si muwaadinku u helo garsoor laysku hadlayn karo. Waa awood baan waxaan u siinaynaa inuu xafiis kasta uu dembi hadduu gala kusoo oogi karo, oo ugu horeeya madaxweynaha. Waxaan rabnaa sharciga inuu sarreeyo, sharcigana kuma sarreyn karo nin baahan oo mashaarkiisa ay dowladdu xukunto amase ka sugaya wasiir ama ra'iisul wasaare ka sugaya ama madaxweyne ka sugaya, lama xisaabtami karo. Marka mashaarkiisa meel ka baxsan dowladda ayaan dhigaynaa oo aan lagu qashqashi karin.
Waa hogaamiye aamina oo cadaaladda u heliya oo ka hufan eexiyo musuq maasuq.
Waxaan ka sifaynaynaa musuq maasuqa, laaluushka iyo hay-adaha garsoorka. Waxaan xoojinaynaa cadaaladda bulshada. Waxaan dhisaynaa garsoor hufan oo madax bannaan, ka madax bannaan dowladda, faragelinta siyaasadda ka madax bannaan baan dhisaynaa. Awood uma siinayno qof kasta wuxuu raba ha ahaado Inuu hantida dowladda ku takrifalo, hantidan shacabka isla leh, mana ogolaanayna in hantida dowladda lagu takrifalo.
Waa hogaamiye aan qabyaalad abidkii la akeenin, dadka uu xulanayana aqoontooda ku qaata.
Ma dhici doonto qof Soomaali ah in maaragtay kama dhalan qabiil weyn ama kama dhalan reer adag ama ma hubaysna ama ma haysto wasiiro, ma haysto oo xiriir lama leh in uu xaqiisa ku waayo. Arrintaas aad baan uga hortegaynaa iyadana. Shabaab waxaan ugu yeeraynaa wadahadal baan ugu yeeraynaa kuwooda dhallinyarada ee la marin habaabiyey. Waxaan u abuuraynaa nolol ka duwan nolosha ay ku jiraan oo qaxarka ah iyo dhimashadan loo diyaariyan ka ah. Waxaan abaabulaynaa, dhiirigelinaynaa dhalinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan soo celinaynaa waxbarashadii qasabka ahayd ilaa iyo heer dugsi sare. Waxaan ballan qaadaynaa in muwaadinka uu ka helo deegaankiisa isagoo jooga caafimaadkii asaasiga ah. Waxaan ka shaqayn doonaa daryeelka agoonta iyo danyarta iyo duurjiifta iyo naafada iyo dadka da'da ah.
Intaas iyo ka sii badan Tarsan baa ku tilmaaman.
Mar hadduu intaas yahay, ergada baarlamaanka ee ummaddan matalaayo idinkaa awooday aayaheenna eego, Tarsan madaxweyne u doorta.
Eed shacab ha gelinina.
Tarsan siiya codkiinna.
Tarsan siiya codkiina.
Eed shacab ha gelinina.
Eed shacab ha gelinina.
Tarsan siiya codkiinna.
Waa tahay daawadayaal, markanna waxaynu soo gaarnay qaybihii dhexe iyo kuwii ugu dambeeyey ee barnaamijka, inagoo maraynaa qaybihii uu gabagabada ahaa. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijka waxaa maanta marti noogu ah oo nagala qaybgalaya Maxamed Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Markan waxaan jecelahay bal inaynu ka hadalno qarax ayaa lasoo sheegayaa in lala beegsaday xarun ay ciidamada Jabuuti ku leeyihiin magaalada Beledweyne, iyadoo halkaa khasaaro badan uu ka dhashay, xilli ciidamada Etoobiya ay wadaan ka bixitaan aada u ballaaran oo ay ka baxayaan meelo badan oo ka tirsan gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Maxay salka ku haysaa ka bixitaanka ciidanka Etoobiya? Muxuuse saameyn ku yeelan karaa howlgalkii AMISOM oo Etoobiya ay qeyb weyn ka ahayd oo gobollo badan ay mas-uul ka ahayd? Marka maxaa ku iman karaa? Arrimaha ayaan jecelahay inaan bal wax ka weydiiyo Caalin. Caalin, arrintan Jabuuti weerarkeeda iyo ka bixidan ciidamada Etoobiya meelo badan oo ay ka baxayaan Soomaaliya, sidee loo arkaa?
Ciidamada Jabuuti, marka Allah u naxariisto walaalaheena Jabuuti, dhibaatada kasoo gaadhay maanta meel magaalada ka baxsan ee Beledweyne oo la lahaa tuulada Halgan iyo inta udhexaysa Beledweyne xere ay ku lahaayeen, iyagoo ciidanka ay saraakiishu la shirayso, oo maadaama Etoobiya ay kasoo baxday banaanka gobolka Hiiraan ama tuulooyinka Hiiraan u dhow dhow. Marka haddii aan ciidamada Jabuuti culays badan baa kasoo koraya. Hiiraan waa gobol weyn oo dhinaca waqooyiga, dhinaca galbeedka, dhinaca xuduudka Etoobiya qabaa'ilo badan degaan. Marka arrintan haddii ciidamada Etoobiya ay ka baxaan gobolka Hiiraan oo dhan, ciidamada Jabuuti waxay ku adkaanaysa inay ama magaalada Beledweyne iyo Buulo Burdi inta udhaxaysa ay meelo gaara ay ka joogaan oo ah. Marka ciidamada Etoobiya hadday Soomaaliya ka baxaan, anigu shaqsi ahaan waxaan u arkaa in mataqaanaa ay lugooyo labaad aanaan soo xasuusan doono sidii 94-tii markay ciidamada United Nations ay Soomaaliya ka baxeen. Markaa Soomaaliya dagaallo sokeeya bilaaban doona, kooxaha Al-Shabaab baa soo xoogeysan doona iyo mid qabaa'ila. Marka dhibaato badan bay keenaysaa oo ah meelihii hadda madaxda Soomaaliyeed iyo boodhadii ay ciidamada AMISOM ilaalinayeen ayaa gacanta u gelayay marka kooxaha iska soo horjeedo dhan. Marka dhibaato weyn bay keenaysaa.
Laba arrin baa isbarbar socota, Caalin, oo la leeyahay qaar arrinta dalka Etoobiya ka jirta gudihiisa iyo dhibaatooyinka haysta dowladda Etoobiya darteed iyo amarka deg dega ah ee dowladda Etoobiya dalkeeda ku rogtay ayay ciidankan u isticmaalaysaa inay xoojiyaan ciidankeedii kale ee joogay gudaha dalka, halka warar kalena ay sheegayaan in Etoobiya ay ujeedo kale ka leedahay oo ay dooneyso in meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya ay dib Shabaabka ugu soo laabtaan. Dad Labada arrin baa isbarbar socota. Marka adigu maxay kula tahay sababta dhabta ah ciidankan ay u baxayaan?
Sababta dhabta ah, Etoobiya hadda ka hor way ka baxday. Marka tii hore ee uga baxday 2009-kii ama 2008-dii ay waddanka uga baxeen, waxay ahayd mid siyaasadeed oo ay dib markii ay ciidamadoodu ay usoo noqdeen oo Shabaabku gobollo badan ay qabsadeen. Hadda tan Etoobiya ciidamadeeda ay ka saarayso Soomaaliya waa arrimaha marka arrimo dowladda Etoobiya oo dhibaato badan, kacdoon badan waddanka kaga kacsan yahay oo ay soo rogtay xukun military soo rogtay darteed ayay uga baxayaan. Marka xuduudka Kenya ciidamo badan bay ka yareeyeen, xuduudka Suudaan ciidamo badan bay ka yareeyeen. Cabsi waxaa laga qabaa Eritrea inay soo weerarto Etoobiya. Marka waxa weeye waa kacdoonka Etoobiya wey, taas way iska cadday qofta, arrintaas arrin mugdi ku jirta maaha.
Waa tahay. Marka ka bixitaankan Etoobiya saameynta dhabta uu ku yeelan karo Soomaalida waad ka hadashay, oo in Shabaab ay soo xoogeysanayaan, dagaala bilaabanayaan, laakiin AMISOM laftirkeeda ciidankeeda hadda oo kale Hiiraan waxaa ka wada shaqeynaya Jabuuti iyo Etoobiya, meelo badan ayaga iyo ciidamo kale ayaa ka wada shaqeynayay. Waxay Etoobiya madax u ahayd sector la yidhahdo Sector 3 oo gobolada Baay, Bakool iyo Gado mas-uuliyaddeeda bay haysay. Marka arrintan saameyn intee la eg ayay howlgalka AMISOM ku keeni kartaa?
Etoobiya hadday ka baxdo, Etoobiya badanaa waxay ka caawisaa infantryga, waxayna Etoobiya caawisaa badanaa meelaha Al-Shabaab isku aruursadaan ayay weerartaa, tuulooyinka isku xirtaa, banaanka Hiiraan oo dhan, gobolka Hiiraan, banaanka gobolka Galguduud, Bakool, inta u dhaxaysa mataqaana Gedo. Etoobiya badanaa waxay ciidankoodu waa ciidan guguura. Ka baxaan waxaa soo noqonaya in ciidamada AMISOM ee magaalooyinka jooga sida Afgooya jooga, muxuu ahaa magaalada Marka, ama jooga magaalada Muqdisho, ama Beledweyne jooga, ama Cadaado jooga, aduu ciidamada AMISOM ee magaalooyinka la geeyey magaalooyinkaa la weeraraya. Marka waxa dagaalkii magaalooyinkaa soo noqonaya. Marka taas waxay keenaysaa inay doorashadii yaraato, hamigii laga qabay, inay dad badan hadda Al-Shabaab isku dhiibaan. Waxay keenaysaa mataqaana in rajadii caalamku ka qabay Soomaaliya ay meel xun noqoto, because waddan kaloo ciidan noogu deeqayaa ma jiro. Etoobiya waddanka keli ah ee ciidan infantry noo haya. Marka hadda ciidamada Etoobiya wareega Soomaaliya dhan, koonfurta Soomaaliya, Central Soomaaliya ku wareega, waa ilaa 20,000 oo ciidan ah. Marka ciidamada dhan ee AMISOM ee haysato Uganda iyo Rwanda, waxaan sheegayaa Burundi iyo Kenya, waa ilaa iyo 17,000. Marka Etoobiya ayaa ka badan. Marka haddii Etoobiya Soomaaliya ka baxdo, waxay noqonaysaa inay Soomaaliya dib ugu noqonayso 2004-tii, 2005-tii dagaaladii ka dhici jiray.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Caalin, arrinta doorashooyinka ka waran. Sidaad ogtahay, maamul goboleedyadii waxay soo dhammaystireen dadkii ka mid noqon lahaa aqalka sare. Guddiga doorashooyinka dhowaan shir jaraa'id ay qabteen waxay sheegeen in la bilaabay ama la guda galay qaabkii xildhibaanada aqalka hoose loo soo xuli lahaa, qaabkii loo siin lahaa dadka musharaxiinta ah iyo dadka ergada ah kaararka, miidiyaha in kaararkiisii iyo diiwaangelintii qaabkii ay doorashada uga qeybgalaan lasoo afjaray, ayna sheegayaan in horumar ballaaran uu socdo, waktiga loogu talagalayna ilaa hadda aan wax laga bedeli doonin doorashooyinka ay sidooda u dhici doonaan. Arrintaas sidee u aragtaa?
Arrinta doorashadu waa arrin adag. Anugu fikir ahaan waxaan aaminsanayaa doorashadu inay gaari doonto sanadka soo socda, bisha koowaad ama bisha labaad ama bisha saddexaad. Doorashada dib ayay u dhici doontaa, waxaana astaan ku ah qaabka aqalkii sare marka hore loogu xisaabtamay. Way soo dhaweeyeen maamul goboleed, way soo dhameeyeen, waa run, saddexdii maamul goboleed. Ilaa hadda gobolka Banaadir baa ka maqan, ilaa hadda beelo badan oo beesha shanaad Somaliland qaabka ay golaha sare uga qaybgalaysa lama yaqaano. Golaha hoose doorashooyinkiisu ama aqalka baarlamaanka ee hoose dad badan baa cabasha ka timid, kuraasta waa la isku wada haystaa, dumarkii baa iyagana dhinac laga doodayaa, adduunka dhaqaale xumaa ka jirta, Soomaaliya abaar baa ka jirta. Saalix wuxuu tusayaa in bisha Noofembar aakhirkeeda oy maanta naga xigto wax 30 maalmood ka yari in doorasho la qabto. Marka kolley waxay u egtahay doorashadu inay dib u dhici doonto, waxayna u egtahay in mataqaana haddaan nabadan hadda Gaalkacyo laga shaqayn oo dagaalkii ahliga uu soo noqdo, arrinta Beledweyne oo mataqaana gobolkan hadda Hiiraan iyo Shada Dhexe la dhisay maamulkiisa waa qasan yahay.
Qaabka loo qeybiyey kuraasta aqalka hoose dood badan baa ka taagan oo ah in mataqaanaa 61-kii kursi qaabkii marka hore loo qaybsay intee dumar ah beeshii qaadatay sanadkii hore nin uu usoo baxay, haddii maanta le kursigiinii gabar baa qaadanaysa, dood badan baa ka imanaysa. Marka anigu waxay muuqataa inay doorashadu dib u dhacayso, siyaabo badan, arrimo badan oo is aruursay dartood bay doorashadu dib ugu dhacaysa.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee wadanka Finland oo telefoonka igu warramaya. Caalin, aad baa u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin bahda Kalsan.
Waa tahay, daawadayaal, barnaamijkeennana intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa oo aanu maanta kusoo qaadanay macluumaad kala duwan oo ahaa kuwii ugu waaweynaa ee dalka Soomaaliya iyo marxaladihiisu halka ay marayaan. Waxaan mar kale u mahad celinayaa Ambasador Caalin oo jooga Helsinki, wadanka Finland, oo inta badan barnaamijyada nagala qayb gala. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo sidaana sidoo kalena dowladda Finland kala taliya arrimaha Soomaaliya, wax badanna ka qora xaaladaha guud ee Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Barnaamijka waxaa noo farabsameynayay Boocame, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya aniga markaa yaraa abaal weyn bay ku leedahay, sababtoo ah dugsiyada dhiganayay waxaan kaga soo baxay oo ku dhiganaya lacag. Abaalkaas waxaan rabaa haddii aad iga ogolaataan inaan sababaha igu keeno waa inaan kusoo sharxo xilka madaxweynimada Soomaaliya. Markii aan arkay dhibaatooyinka dadweynaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, ha ahaato xagga amniga, ha ahaato xagga iskuulaadka, caafimaadka iyo waxyaabaha daruuriga ah, waxay ka mid ahayd waxyaabaha igu kalifay inaan maanta horta soo istaago waan ku sharxay xilka madaxweynimada. Soomaaliya way daashay, Soomaaliya way daashay. Soomaaliya waxay rabtaa in nabad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah tacaala ay hesho. Anigu waxaan ballanqaadayaa inaan hogaamiyo. Waxaan leenahay badda ugu dheer Afrika, waxaan leenahay labooyin waaweyn. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaase lagu faa'iidayn karaa markii la helo nabad iyo amni.
Marka waxaan leeyahay Maxamed Cali Americo ambassador, annaga haddaan nahay reer Wil waan ku soo dhaweynaynaa.